Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waqul rabbi zidnii cilman. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqdo ummadda Soomaaliyeed, aan hambalyo gaarsiiyo, Ilaahayna uga rajeeyo barwaaqo iyo bashbash iyo sanad cusub oo wanaagsan. Hadda waxa weeye saacaddii maqribka aan tukan lahayn. Waxaan u baratameynay booska ah muxuaha Security Councilka AU-da ayaan u baratameynay ama African Unionka. Hase yeeshee waana ka guulaystay. Guusha waxay raacday Jabuuti. Annaga dhibaatooyin badan baa iska jiray, muxuaha campaignkan waqti dambe aanu bilownay, muxuaha iyo dhibaatooyin kale oo iska jira. Laakiin waxaa guul noo ah in aanu muxuaha saaxadda ka soo muuqannay, Soomaaliya oo 30 sannadood aan saaxadda ka soo muuqan, in aanu annagii Jabuuti aanu midkaanu helay, iyagana waxay heleen lix, 19, annagana waxaanu helay 13. Taasi guul bay noo tahay. Marka dhib ma leh, iyagana waa hambalyaynaa. Annana waxaanu ku dadaalaynaa doorka dambe inaanu, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaanu positionkayga qaadano. Waxyaabaha uun dadku ay muxuu ahaa ama dowladuhu ku hadaaqayeen waa doorasha adduunkiina ka socota iyo AMISOM baydu muxuu ahaa eryeysaan iyo waxyaaba badan baa iska jiray oo muxuu ahaa dadka Afrikaanka lagu sii dhex daayey oo propaganda ah. Yeelkeed iyadoo caynkaa tahay ba haddana waxaan soo gaarnay decisionkaas fiican. Marka waxaan leeyahay waa guul horumarkeed. Insha Allahu doorka dambe waxaan rajaynaynaa inaan wax badan keenno, wixii naga ba'ayna ama naga baaqsana inaanu hagaajino oo dib loo saxo. Marka khayr weeye, waxba lama sharaysto, casa an takuuna khayran. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo sanad cusub oo wanaagsan. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.